Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii sideedaad ee taxanaheennii Yaa Dilay Salmaa ee daawasho wacan. Maanta waxaa la gaadhay xilligii lagu celin lahaa xabsiga. Geerida iyo xabsiga ay ku noqonaysaa murugo kuma hayaan, ee murugada ugu badani waa wiilkeeda Ciise oo xilligii ugu baahida badnaa ay ku qasban tahay inay ka tagto. Iyada oo ilmaynaysa ayaa la kaxeeyey, iyada oo ku tawaawacaysa "Cartanow wiilkeyga, Cartanow wiilkeyga" ayay ciidanku kaxeeyeen. Maxkamaddii markii ay aragtay caddaymihii qoraalka iyo codadka lahaa ee ay isdhaafsan jireen Faa'iso, xildhibaanka iyo Ismaaciil, iyaguna ay ku markhaati fureen inay shuruko ku wada ahaayeen dilka, waxa ay laashay xukunkii hore ee xabsiga ahaa. Taa beddelkeedana waxay ku xukuntay dil aan kasoo noqosho lahayn. Xukunka kadib dhowr bilood ayaa la fuliyey amarkii maxkamadda. Subax Isniin ah ayaa la toogtay xildhibaanka, la toogtay Sharshoor, la toogtay Ismaaciil, la toogtay Maymuun, la toogtay wiilkayga hooyadiis. Salmo dadkii dilay meeshii ay u direen ayaa loo diray. Adeer Ibraahim iyo qoyskiisa inkastoo aysan ituurin tuurid oo aysan nacayb toos ah ii muujin, haddana marka aan soo booqdo xidhxidhnaanshahooda ayaa wax kasta ii caddeeya iyo sida uu foolkoodu u yaallo. Mar kasta cafis baan ka weydiistaa in ninkii ay soo dhoweeyeen uu ku noqday mid farxaddooda kala dhantaala, guriga murugo iyo tiiraanyaan horey u oolinna keenay. Adeer Ibraahimse waxa uu yidhaahdaa mar walba, dilaaga xukunkiisu waa dil. Marka uu saas leeyahay, is adkayn iyo ilin ayuu isku darayaa. Salmo qoyskeeda ayaa bogaadin, mahadcelin iyo duca iigu yimid. Waxa ay ka qoomameeyeen sidii ay ila dhaqmeen kulankaygii koowaad. Cadaaladda aan gabadhooda u raadiyey xoog bay iiga mahadnaqeen. Dadkii ii dhowaa ee geeriyoodayna way iiga tacsiyadeeyeen. 6 bilood geeridii Faa'isa iyo kooxda kadib, Facebookga ayaa gabadh Leyla la yidhaahdaa ay igu soo darsatay. Markii aan aqbalayba hore ay igala soo hadashay, iyadoo iga mahadcelinaysa aqbalaadayda. Meeshii buu war ka bilaabmay, la isbaray, teleefanadii la kala qaaday. Nin guur soo maray oo wiil u joogay inaan ahay ayaanu sheegay. Iyadu gabadh ayay ahayd. Laba jeer oo aan Ciise uga soo tegay maamo dariska ah ayaanu is aragnay. Naag qurux badan oo qiimo badan ayay ahayd. Gabadhii waxa aan u sheegay wiilkaas hooyo inaan u rabo ee aanan eeddo u rabin. Iigu faatixay bay iyaduna tidhi. Bilba kamay badnayn intii aanu sheekaysanaynay. Arooskii aan Faa'iso u dhigay mid aan waxba u ogeyn ayaanu dhigay. Ilaahay mid suuban oo wax maqasha ayuu igu aadiyey. Ciise muusan tibin hooyadiis tan iyo intii ay reerka ku soo biirtay Leyli. Nolol macaan oo deggan ayuu Eebbe siiyey reer Cartan. Ilaahay oo mahadsanid. Leyli muddo kadib waxay sheegtay in isgaranayeen Faa'isa. Waxay tidhi, Faa'isi waxay dareensaneed inaan la daynayn oo la dili doono. Habeen ayay ila soo hadashay oo igu tidhi, waxaa tahay saaxiib aan ku kalsoonahay. Waxaan kaa tuugayaa wiilkayga Ciise inaad ii ogaato haddii la ii toogto. Ciise uma rabo nolol qarriban iyo eedda arxan daran. Fadlan ninkayga la xidhiidh, baro oo guurso. Waa nin wanaagsan oo xaqa iyo runta jecel, waana nin hanti iyo deeqsinimo Ilaahay isugu daray. Ogow ninkayga oo ha dhibin, wiilkaygana hooyo u noqo. Haddii ay kuu suurto gasho ood reerkaa ku biirto, ku qalqaali inaad iskaga tagtaan Xamar. Xasuuso badan oo aad u xanuun badan ayaa halkan yaalla. Cunugayguna inuu ku dhex koro ma doonaayo. Dardaarankaas ma ii fulinaysaa Laylaay? Anna waan ka aqbalay, sidaas ayaanan kugu soo darsaday Facebooka. Caqligii laga sheegayay iyo inay ka fikirto mustaqbalka dambe ayaa soo baxay. Waxa aanu wada fulinay dardaarankeedii. Xaaskayga Leyla iyo wiilkayga Ciise waxa aan u qaaday Kenya, Nairobi. Halkaas ayaanu guri ka iibsanay, ganacsina aanu ka samaysanay. Saluuga qaybinta Rabbi ayuu shaydaan iigu sheekayn tegey aniga oo kursi dhabar jiifsi leh ku dhacdiida. Iskase gaadhay, kaa cudubilaystay. Garowsaday wuxuu inuu cadow yahay oo Eebbe iyo addoonkiisa uu doonayo inuu kala dhex galo. Awal bay gaabintaydu badnaydee, mahadeer baan cara Rabbi tunka u xabaaran karaa. Sannado 10 iyo bilooyin ah ayaa ka soo wareegay tan iyo maalinkii Leyla lagu nikaaxiyey. Ciise ayaa 12 jir ah oo dhowr sanno ka gadaal u diyaar noqon doono guur. Muddada intaa la eg aniga iyo Leyla ilmo aanu ku ilqabowsano indhaha kamaanu qaadin. Ciise ayaa Eebba nagu dhar qabtaye, shaydaan baa waswaas iyo wax jinni raaxada nagaga qaadi lahaa. Oo siyaada ma jirtaa reerku sidii ay nool ahaayeen ayay show markii dambe hoos isugula qowleen. Midhaa kuwan loomaba qorin. Gacaliso, ka waran haddii aynu u tagno dhakhtar, ayaan ku idhi maalin aniga oo hadalka la baqaya. Weligayba waan ka dhowri jiray inaan isbitaal u kaxeeyo aniga oo iyada qalbigeeda ilaalinaya. Waxaan is odhan jiray armu intuu dhakhtarku madhalaysnimo iyo wax xilla ku sheego ay ciishootaa oo ay camal guhaadoodaa. Adigu waad soo tijaabisay oo waa taa Eebbe adiga iyo Faa'iise Ciise idinkala siiyey, ayay qalbadu iigu sheekayn jirtay.
Cabdiraxmaan Kiijwa oo dukaanka garabka midig igu haya leh oo waayihii u dambaysayba isagu jaal iyo mid aan ku faqarsada ii noqday ayaan arrinkaa maskaxdeeda miranayay aan tashi ka weydiiyey. Waxaan garanayaa qolyo 5 sano isqabay oo waa dambe go'aansaday inay dhakhtar u tagaan. Burobiyood gabadha lagu sheegay baa shoog ka hortaagnaa. Muddo kooban gudahood ayuu Eebe awlaad ku siiyey. Wax buuran oo laga baqo anigu ima muuqdaan ee nin yahow dumaashi ku qanci isbitaalka, ayuu igu yidhi. Markii aan guriga tegayba waa tii aan hore uga dhardhaaray. Aniga qalbigaygu waa daciif Cartanow. Sidee ayaan u noolaan doonaa haddii dhakhtarku caafimaadkayga uu shaki geliyo? Iyada oo neef tuuraysa ayay hadalkaa igu tidhi. Indho gacal oo hamurugoon ka dhigan ayaan ku daymooday. Laabta ayaan geliyey. Madaxa inta aan ka dhunkaday ayaan dhabarka u gacal salaaxay. Xabiibti istaji oo naftaada welwel ka ogow ayaan ugu laabdejiyey. Hamala xumaan oo wax aan barwaaqo ahayn ha filan ayaan ku raaligeliyey. Alle gacal iyo aan tuugno. Dadaal iyo caafimaadna aanu raadino. Mar dambe ayaa taladeeda u guuxday oo ay oggolaatay wixii aan ku qanciyey. Waxaan sidaas oo dhan ugu soo daalay ma helo eh in aan dhalalowsanaa oo xataa intaan hamaansaday gacanta afka la gaari waayey ayaa ogaal iigu dambaysay. Hugun iyo codad aan kala saari waayey ayaa mar maqalkayga wada qabsaday. Dhankaan isu gediyeyba dhawaqu waa kii. Waxa aad moodaa qolyo ila diriirsanaa inay idul dhakoolaan oo ay iska waraysanayaan sidii la iga yeeli lahaa. Mayse ahayne waa aadaankii salaada subax oo ay hal mar isla heleen, iyada oo ay ka dhigayso dabaysha iyo aamusnaanta jawigu codka mid aad u dheer. Ninkii isagu hurdo weyn amaba xilli dambe seexday mooyaane dadka kale alaarmiba uma baahna. Markii aan hubsaday aadaankii dambe inuu yahay ayaan salaada isku diyaariyey. Ciise ayaan is idhi kici, balse looma baahnaynba oo isaga oo hortay isdiyaariyey ayaan qolkiisii ugu galay. Masjid Salaama oo 50 tallaabo ka yar noo jira ayaanu jamaacadii haleelnay. Imaamka masjidka Eebba ha barakeeye, annaga oo aayad la arko cabbaar la noolaanayna ayaa salaaddii naga dhammaatay. Kusoo noqoshadii guriga, Ciise iskuulkiisii ayuu u qaanshaystay. Aniga iyo Leylana Dhakhtar Cismaan ayaanu cisbitaalka Nairobi South ugu tagnay. Waxa aan u haysanay labadeeda uun inaannu ilmo raadinayno, balse markii aanu aragnay tirada dadkii meesha isugu yimid, mar niyadda ayaa noo degtay, marna afkala taag ayaa naga soo hadhay. Waa marka intay indhaha ku dhufatay carab iyo il nagu godan ay Leyli leedahay, ayaguba ilma ayay raadinayaane maxay annaga naga xamanayaan? Waxaas ka indha iyo dhegala-ow ayaan se ka odhi. Wayna kala hiyeen kuwiina yidhi xilli hore ayaa la tagaa meesha. Duhurkii oo aan waxba ka laabnayn ayuu yimid dhakhtarkii, isagoo aysan la ahayn inuu dad wakhtigooda beerdareeyey. Tookadeennii haddii la gaadhay, haddii uuna waraystay, haddii siday ahayd aan uga jawaabnay, haddii uu iyadana dhiigag iyo kaadi u diray, haddii anna uu shahwadeeda yidhi koombo ku soo shub, haddii ay baadhidii noo idlaatay, haddii ay jawaabtii soo baxday, warkii dhakhtarku ma shaabaxsanayn oo shaqaaqadii taallay ma shaafin karaynin. Wax aad qabtaan lama arko, ayuuna yidhi. Xoog ayay ugu laabsamaatay xaasku hadalka dhakhtarka, anigase fakar hor leh ayay geliyey. Armaad Cartan oo tijaabo kala samaysaa, armaad gabadh kala guursataa, adigaa madi ahaaye, ma dadaal la'aan baad Ciise ku fiirinaysaa madinimada? Maxay ka dhibaysaa Leyla haddii aad la guursato? Xoolo la tabco oo berriba laga gudgelayo maxay taraysaa haddii aan ilmo lagu korinaynin? Saan keligay u fakeraayey, soo go'aan kumaan gaadhin inaan la guursado. Soo la guurso laabtu imay odhan. Geljiruhu isaga oo og meesha uu usha ka goosanayo ayuu haddana ku weydiiyaaye, aniga oo taydii meel ii taallo oo cid aan ka yeelayo aysan jirin inaan beddelo go'aankayga, ayaan haddana Cabdiraxmaan ka tala weydiiyey. Haddii ay tiisu tayda waafaqdo sidii la rabay dheh, haddii kalena sidii anigu rabay dheh. Ninkii lagala tashan lahaa armaanaan ahayn Cartanow ayuu yidhi. Maxaa dhacay baan ugu warceliyey. Nin reer leh ayaa ka tala bixin kara hawshaas. Miskiin aan weligii miska naageed arag ayaad bad uusan ka bixi karin muquurinaysaa. Nin war runtaaya aan ku su'aalaba kii jawaawe. Tayda halkaas ii dhigoo, maxaadan ninkaagan 30 jirka ah ilaa xilligan reer u yegleelin? Tixdan ma maqashay? Barbaarnimo ma fiicin ee waxaan buul u geli waayey oo dumarka baal uga maroo baarid iga yeelay, basar kale ma fiirine hawshan baaji leeyahay. Hadalkaagu qosol buu leeyahay saaxiib. Xoolahan yaad jiniyo u tabcaysaa haddii uusan maankaaga ku jirin oori iyo ciyaal aabe ku dhaha. Waar meheradan dad iska batay oo waalid iyo walaale ayaa laga biilaa. Haddii aan reer sameeyo soo baylaha dhigi maayo dadka igu tiirsan. Bilaash baan hawsha kaaga tala weydiiyey, adigaaba u baahan casharo badan in lagu dhigo Kijuwawow. Tayda marka laga yimaado saaxiib, awood xagga oogada iyo jeebka ah haddii aad u hayso, Leylana la qancin karo, wixii looga laba bogleeyaa waa laaxin agtayda. War waayeel weeya widaay. Farxaddeeda inuu foolkaduud bedeli doono oo go'aankaan qaatay mid siloon oo naxariis darra ku idishahay ula muuqan doono madaxa ka dareensani. Ilaahu yaana nafteeda u hogban wax xun oo aniga ama iyadu isgaadhsiiso.
Wayse iska ogaan doontaa hilow iyo jeel aan islaamo u qabo in aanan guur u damacsanayn, oo taa haddii aan yeelayo 10 sano iyo dheeraad kama soo agtoosan keligeed. Inuu reerku bato oo Ciise uu garab iyo gaashaan helo waa wixii iigu weynaa ee raboodkan i gelshay. Nin uu sacqoobka ku haya ayaan ahay, raadin ayaan galay. Gabadhii ama garoobtii wax suban laga sheegaba anoo nambarkeeda la hala ii qoro ayaan is arkaa. Qolyihii aan suuqlada isla ahayn indhama saarin midaan u boholiyoobo. Mid beerka iyo wadnaha bogsiisa, waarmaan helin mid dookhu u bogo. Shaah caddaysa oo islaan Aamina dheer la yidhaahdaa sanbaruuqada iga soo gelisay anigoo aan doonayninba ayaan laba jeer intaan ka baday. Markii saddexaad anigoo afka ku sii wada korkayga aan ka maqlay. Dharkii fashionka ahaa ee hadda China laga keenay ayaan u baahanahay. Dukaankanu inuu hayo ayaa la ii soo sheegay. Kor baan u eegay. Eegma ashqaraa. Maxaad iga fiirinaysaa maad hadashid? Oo teeda kale walaalow, lafahooda haddii aanad nagu siin karin wax buuran hana saarin. Wixii aan idinka qaadano bannaanka suuqa ayaanu ku iibinaayay. Waxay ahayd gabadh uu 20 kiisho saddex u raaco. Xoog ayaan ugu dhaygagay. Faraha la gaadh ayaa hawaawigu iigu sheekeeyey oo ka jeeqaaqo malabka fadhiya. Waan se is adkeeyey nin akhyaar ah sidii laga filaayayba. Gabadh hadalka loo furay bay ahayde intii ay daldalmaysay indhahaygu indhaheeda may hayn. Meel jaan ayay maskaxdeedu ku maqnayd. Wuxuma wixiibaa mise waa wax loo ekaysiiyey ayaan maskaxda ka lahaa. Mar dambe oo dambe ayaan kor iyo foolkeeda ku soo noqday oo si degan u dhugtay. Indho yaryar oo aad leedahay mafir baa u galay shiinayska ayay leedahay. Anigoo gabadh aan indho waaweyn lahayn waan ka dadanahay. Haddaan suuradiyana joog ahaan naag igu soo baxaysa may ahayn. Wax yaroo dhugufa bay ahayd. Se waxaa kilowsiinaya sanqaroorka ilaa bishmaha dhiinka ah oo aanan weligay arag naag kala mid ah. Hoogadoo af qurxoonaa. Allow iyaysan kuu dhoolla caddayn, saa ka jeesan maysida. Waxaa misna i soo jiitay midabkeeda. Wuxuu rag dumar ugu maahayaa midabka weeyaane, gabadhaasi intay caddayd ayaanad iyada iyo gabadh Suuriyaan ah kala saari karin. Anigu islaamaha midabkaa leh waan ku yoto ah. Naag madow ninkeeda mayhi. Bal horta istaji walaal. Waxa aad u baahan tahay waad heliye ayaan ku idhi. Maxaad ka wadaa istaji? Yaa kacsan ayay si xanaaq leh iigu soo celisay. Soo inaad isiisa maaha fursad aan ku hadlo. Haye, afka maxaa ku haysta? Hadal dee. Gabadh dhiiran baa tahaye. Walaal waqti ma hayee, alaabta armad iga gadaysaa. Waa lagaa gadaya, weliba gabadh sidaas u muuqaal qurxoon inaan wax ka iibiyo sharaf bay ii tahay. Inta aan ka bartay cilmu nafsigu wuxuu ii sheegayaa gabadhaasi hadalkaygaa dambe inay u riyaaqday. Qurux meesha kuma haynee, qiimaha ii sheeg, iyada oo muusoonaysa ayay intaas tidhi. Culimada cilmu nafsigu markaasoo kale waxa ay ku sheegaan in gabadhaasu ay aad u jeclaan lahayd in la sii wado faalaynta quruxdeeda. Mar la arko ood ammaantana waa mar la arko oo dhankaaga ay soo jalleecdo. Ammaantu waa magnad qofka soo jiita ayay ku leeyihiin. Qurux meesha kuma haynaa. Deeq weeye quruxdii, yaanay dembi kugu noqon. Aniga haddii aad odhan lahayd Miss Soomaaliya ayaan sanadkii tegey ku guulaystay, waddo aan warkaaga ku beensado iimay furnaan lahayn. Anigoo isleh fursadda ka faa'iidayso ayaan ammaantii tusbax furtay ka dhigay. Waaw, mahadsanid walaalkay, inkastoo aad iga badbadisay. Alaabta intaad u baahan tahay qaado, soo iibi, kadibna lacagta iska keen ayaan ku iri. Mahadsanid walaalkay, Allah ku sharfo. Hadda waan ugu soo talagalay lacagtee, mar kale ayaan deyn kaaga qaadan doonaa. Mahadsanid kun jeer. Maymuun ayay magaceeda iigu sheegtay. Xaafadda Islii ayay degan tahay. Sidii ay ka yeeshaba waxa aan ku biimayn doonaa naf aan weligay bogsiin jiray.